Businesskii fankaan nacay le bis.
Horta fanki wax dhama lagaa dagaasoo fanka ma maxaa kaloo isku haystaaba?
Nindiidna waa ahay, nindiidna waa ahay.
Ya.
Nindiidna waa ahay.
Adkaatay, adkaatay.
Waa labadii ugu darrayd, xaa ku haray, walaalay?
Qaybta ninka inay iga garaaceen waa laga yaabaa, kow dheh. Iyo qaybta.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Laaka Hamili Bro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Farxiyo Kaba Yare waa la taagay, waa la sixray. Hadda dhuuntaa kala go'an. Iyadiina waxaa la leeyahay waa lagu sixiray, waa lagu taagay, halkaasay ka dhacday, saan weeye, saan. Macnaha aad iyo aad baa waxa loogu hareeraha looguga soo celcelinaya, waa lagu sixiray, waa lagu sixiray. Iyaduna waaba diidan tahayba, inta badan way diidan tahay, laakiin diidmada ay diidan tahay inta xagga dhigtid, qaabka ay iyada laftigeedu sheegayso inay tahay markii la eego, bal commentiga inagula wadaag, ma qof sixran baa mise waa qof caadi ah? Ilaa eeg, waa la kala yaqaanaa. Qof la ogaa inuu ka shaqaysan jiray meel oo tusaale ahaan fanku wuxuu u yahay dadka qaar iska balwado, iska maarata inay iska heesaan waa iska jecel yihiin, qaarkoodna shaquu u yahay, aroosyo iyo adduunyo iyo xaflado iyo wuxuunbaa isugu duba dhaca oo 24-ka saac qofkaasi barnaamijkaasi ku jira. Marka qof noocaas ah oo shaqadiisa ahayd hadduu ka baxo, uu Ilaahay dartiisna uusan uga bixin, ilaa meesha waxaa la rabaa qofku markay wuxuu shaqadiis tahay, haddii la yidhaahdo war shaqadaani waa shaqo xun, waa shaqo xaaraan ah, waa shaqo aadan adduun iyo aakhira midna ka helayn, waa shaqo aadan ku faa'iideyn, aakhirana dhibaato kugu ah, war isaga leexo haddii la dhaho, qofkaas uu soo hanuunay, sida Cabdihani oo kale bannaankaasu ka maray, ama Axmed Khayr oo kale, Axmed Biif bannaan buu ka maray. Qofkaasi Ilaahay dartii buu u daayay. Laakiin qof weli fankiisii ku jira, xafladihii mararka qaarkood inta tago kale, laakiin aroosyadii iyo wixii iyo faraha ka qaaday, waxaa la leeyahay waa taagan yahay qofkaasi, waa la taagay. Sidaa daraaddeed Farxiyo afarta koonaa lagaga yimi. Ilka Casaqays iyo Hodan Cabdiraxmaan baa la soo saaray. Waxaa la leeyahay baashu fanaaniinta waagii hore iskalaaji iyo waxbaa lagula meereysan jiray, oo muxuu ahaa Cumar Barbar baa awal kula meereysan jiray. Hadda sheekadii waa tagtay, waa gudubtay, waxay u gudubtay Ilka Case iyo Hodan Cabdiraxmaan. Marka waxaan ma naqaan, kolba sixir haddaa maqashid wuxuu ka yimaadaa xaasidnimo, qof nolosha u quuri waa noloshiisa u quuri waayey oo raba inuu nolosha dhaafiyo, meel kale kama yimaado. Keligeedna maba ahaba, Farxiyo Kaba Yare iyo Raxme Roosi iyo qolyo badan baa la fariisiiyey baa la leeyahay. Haye, ilaa iyo Oomaar baa sheegayey berigii, ilaa haddana waa tan waa socota. Marka laakiin kiiska Farxiyo iyadaa afkeeda kaga hadlaysa, iyadaa taagan. Ma maqli jirtay af jooga looma adeego, af jooga looma adeego, ma maqli jirtay? Haatan iyadii baa taagan oo waxay leedahay maya, haa, waa jirtaa waxaasi, waxaasi ma jirto, may, anigu waa diidanahay, maya, waa ogolahay, waa inkirsanahay, waxaasi ima hayaan, waa beentiin, ama waxay odhan doontaa waa runtiin. Muuqaalkeedaan rabaa marka inaan idiin sii daayo oo idinla wadaago, ila daawada marka bal.
Samayn karnaa.
Wallahi aniga qofkaas awalba waa ogaa inuu uu qof cadow yahay, ma fahamte?
Ay.
Oo arrintaas mashruucaas ka dambeeya, ma fahamte?
Ah.
Aniga mar hore arrintaas saaxiibkii iskala jaabay ii sheegay, ma fahamte?
Okay.
Ilaa Ilaah ka boqoyo ninkaas, qofkaas waxaas uga shaqeeya, ma fahamte?
Ay.
Marka aniga dee waxaas waa soo afjaraya. Aniga go'aanaan qaadanaya inuu ciidanaan ahay.
Ay.
Wallahi waa dagaalama oo billah waa dagaalamaan kuuli. Ummadda Soomaalida waa loo soo bandhigaa.
Laakiin Daahir oo bangiyada may dhacaan dadkan, maxaa kabta xaajiyo kaloo shiida waxaa laga rabaa?
Maya, waxaas uguma dhegana. Bangi ma dhici karaan, waxa bangi la dhicitaan maaha. Adig dhanba dhib baa lagaa dhigaa.
Dhub ah?
Ha.
Haye.
Adiga hadda waxba iska dareenta Farxiyo, waxbaa isla
Sida hadda dhub looga dhiga, dhub looga dhiga dheh.
Maya, aniga Farxiyo, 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 horta ciyaalka xaafaddaa taa. Aniga adi wax kala qarsamayn. Haddaa wax dareemaysa ii sheeg, waa dagaal galaa.
Daahir, fiiri, inuu wax aan wax hargab ka hadda aa iga dareemayso, codkayga aa ka dareemaysiin, waxaan ahayn oo aan dareemooyo malaha.
Farxiya, si caadi mu shaqatiin kartaa?
Yaa?
Si caadi mu shaqatiin kartaa?
Shaqo oose ah?
Shaqada, shaqa caadi, shaqooyinkaaga aa jirta shil ma wada kartaa mise guriga bisa ku dhiganta?
No, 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 waa shaqeeyaa.
Farxiya, iska hubi. Ana is adkayn ma rabo dhan.
Waa shaqeeyaa. May, waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, laakiin businesski fankaan nacay le bis.
Horta fanki wax dhama lagaa dagaal fanka ba maxaa kaloo isku haystaaba?
Hadee, laakiin dee shaqada kale laygama hortaagna dee
Dee fanka horta ma lagaa fariisiiyey?
Anaa nacayhe, laakiin dee.
Yaa ku nacsiiyey fanka? Fanka waa balwade, seha laguma nacee. Farxiya, alfahano ani adig waxba ha iga qarsanin mise barafada ku hadalnaa.
Maya, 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 aniga wax isbedel ahoon dareemayo oo aan ahayn inaan fanki nacay maya, wax kale ma jiraan saaxiib. Shaqadayda caadigana waa caadi itaa, normal waa.
Okay, Farxiya, ani sheeka kuu sheega marka ani
Nindiidna waa ahay, nindiidna waa ahay.
Ya?
Nindiidna waa ahay.
Adkaatay, adkaatay.
Waaba labadii ugu darrayd, xaa ku haray walaalay?
Qaybta ninka inay iga garaaceen waa laga yaabaa, kow dheh, iyo qaybta fanka.
Horta dagaal kugu socdaa ku fahansiina horta.
Okay.
Dagaalka adiga iyo Cawaale Aadan, dagaalka idinku socday iyo Raxmed Roos wuxuu ahay fanka in laydinka fariisiiyo.
Haye.
Wax kaloo doonaba laydinkama lahayn. Maxaa kaloo haystaan laydinka rabay?
Wax kale ma haysano.
Hadda marka wax kale oo guriga in lagu xiro ah aa la sameeya leeyahay haddeerta new oo ah gurigay kasoo bixin. Maya, aniga waxaan rabaa.
Fiir, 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 Daahir, laakiin wuu fashilmay dee, wuu fashilmay hadda soo.
Weli lama hubo. Aniga waxaan rabaa, dhegeyso, qofkan wallaahi oo bili ark been ma aqaano, wallaahi lacag waa siinaa, laakiin waa inuu wax cad ama keeno ama adi lagaa dareemo. Adiga anytime haddaa ogaatay inaad guri dhinac u dhaafayn, waa ii sheegay bas, markaas annaga dhiilaa la gelaynaa.
Okay, symptomska maxaa kaloo ka mid ah oo aan dareemi karaa?
Ya?
Maxaa kaloo ka mid ah symptomska oo qofka waxa uu dareemi karo oo astaamaha kale oo aan dareemi karo maxaa ka mid ah marka guri
Horta lafa xanuun waa, horta lafa xanuun waa, lafa xanuun waa, horta kow lafa xanuun waa qasab.
Lafa xanuun kow haddaan ba qabaa, haye.
Lafa xanuun waa qasab. Waxaa kaloo ah hurdada oo si fiican ugu raaxaysanayn.
May, lafa xanuun haddaan ba qabaaba, ka soco, haye.
Kusoo dhacday daa, shabaqay kusoo dhacday, shabaqay kusoo dhacday.
May, suldaankana ha noo sheega asaga.
Suldaan, arrintan suldaanoo ka soo bax mud.
Ah aabu.
Liinta maxay tahay lasdhex dhiga? Liintan iyo lasdhex dhiga maxay ka macno tahay? Liin iyo istakiin lasdhex dhiga, horta taasaan rabnaa suldaan in ogaano waayo aragnimadaas.
Marka ani haw gabadhan far baa Nairobi ugu aasan, Farxiyo Kaba Yare. Sidoo kale saddex qof oo fanaaniin ah ayaa maaragtay arrinkeedan ka shaqeeyey inay fanka ka baxdo, inay karahdo, inay xabeeb yeelato, inuu codkeedu isbedelo, inay aada u nacdo heesaha inay kusii jirtay fanka. Saddex qof baa ka shaqeeya fanaaniina. Mid kamid UK buu joogaa, mid kamidna iyaduu la joogaa, weliba saaxiib bay u taqaan, laakiin saaxiibkeed maaha, waa qof cadow u ah. Midna UK buu joogaa, ka kalena ma aqaan, Soomaaliya meelahaas jooga saa maarata ii muuqata. Marka Farxiyo furdaan bay u baahan tahay. Arrinka ugu badan ugu weyn Nairobi u yaallaa. May, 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 sixirka qayb baa muuqata qofka sameeyey, laakiin qofka sixiran waa qofkan oo caadiga ah oo liinta lagu dul joojiyey, waa iyada weeye, ma fahanta? Marka waa weliba 2008-dii nin ogaadeena baa sixray, 2022-kiina nin ogaadeena baa sixray, hadda maalin ka horna waa la sixray.
Ma garan karo wallahi, gabadhan xaaladda waa adag tahay. Gabadhan arrinkeeda
Yaa waa marka hadda qofkan yaa waa? Sheeg qabiilka, sheeg. Sheeg.
Waa in barefad la geeyo, Daahir, wallahi qofkan in barefad la geeyo arrinkeeda wallahi.
Maya, ii sheeg hadda yaa waa, hadda sheeg, hadda taasaa muhiim ah.
No, qabiilka miyaa, Daahir? Qabiilka ma la ogolyahay? Ma sheegi karnaa?
Gabadha qofkan dambaan rabnaa, qofka dambe oo gabadha wax hagaajisay. Bal adigu waxaan tibkaan haya, tibkaan haysaas ku fiiriyo, anu tib baan hayaa.
Marka maan sheegaa
Qabiilka qofka qabiilkiisaan rabnaa bas.
Niyo wallahi ma garanayo, laakiin waa gebida buu dhaafiyey, waa Buuramaan joogaa, ma fahantay? Waa Samaroon baan u fahmay, ma fahantay? Samaroon, qof Samaroona. Marka I don't know, wallahi Ilaahay baa
Ma nin baa mase waa
Isku bedesh.
Ma nin baa mase waa naag?
Waa seexdaani. Ciao, you guys.
Iska bax, iska bax, beela soco.
Oo beela caawa dhayda soo wacasay guraya Suldaan kaale qolkee, maxay la cararaysa beelo marka?
Maya, adiga midda kale, aniga xalay ma ku dhahay ee boqor Muntaan telefoonka ka qaban anoo iyada u danaynahay hal dhan kala hadlay, ma ku dhaha afaaraha beel lagama hadli karo.
Nuha Laakiin Daahir, laakiin wallahi hawl baa igu furtay, wallahi ana seexan xalay, wabilaahi seexan oo
Okay.
Okay.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, London ma tagtay 2022-kii?
Yes.
Ma ku xanuunsatay, isku buuqday?
May.
Hadalkaas ka fiirso.
Iska ilo.
Habeen ma la kulantay Qaalid Greenford ninka la yidhaahdo?
Yes.
Adigoo xanuunsanaysa?
Waa la kulma, laakiin ma xanuunsanayn.
Hadalka runta ka sheeg, hadalka runta ka sheeg.
Maya, London intaan
2022-kii waaye, Octoobar, fiiri.
Daahir oo fiiri, intaan London joogay 2022gii waa marka xafladda la ii dhigaayo, soo dhoweynta iyo la ii sameynaayo, mana ku xanuunsan. Wiilkaa sheegaysid waa aqaana, walaalkay waaye, waa isla joognay, laakiin ma jirin, ani ma xanuunsanayn.
Qofkaas aan kuu soo qoro, arag.
Okay.
Ilaah baa ku dhaartay wax meesha
Suldaanow, haye, maxaa kaaga baxa videogaas? Ilaa waxaa la rabaa naga dhaadhicisid.
Haa, dee may, waan daawaday, waa iska caddahay. Video waa video oo saxa oo sixira, xitaa lambaradii baa ku qoran, wax ku qoran 490, waxaasaa ku qoran. Waa moogtahay, waa sax weeye. Marka liintuna waxay ka turjumaysaa waa liinta haddii sixir lagu daro liin dhanaanta lagu daro, means waxa weeye qofku inuu xarakaadka laga joojiyo, xarakaadka, like inuu guriga fadhiyo, inuu banaanka u bixin, waxyaalaha noocaas. Marka waa iska muuqataa inay sixran tahay. Lambara ku qoran,
Lafaha xarigana ku dar, lafaha iyo xarigana.
Haa, xitaa lambarada ku qoran tahay waa dee waa iska caddahay. Waan soo daawa video, waa iska daawad. Marka waxaan dareemaya inay dee cid shaki baa ku jira baa inay sixran tahay.
Saddexda sawir Marka qofka sawirada kula jira sixirka, ma qofka sawirka goonida sameeyey mase labadaba waxaa laga wadaa waa la sixira, waa la taagay? Saa u faham.
May, sixirka qayb baa muuqata qofka sameeyey, laakiin qofka sixiran waa qofkan oo caadiga ah oo liinta lagu dul joojiyey, waa iyada weeye, ma fahanta? Marka waa weliba wallahi hadda
Marka sawirka kale oo isha koodan, qofkaasi ma qofkaas ma wax sixiray mase asagana wuu ku jiraa dadka la sixiray isha banaan?
Maya, isagaa wax sixray, laakiin sida ka cad oo muuqata, mataqaanaa, qofka hadda fideogan sameeyey ama soo sawiray waa qof oo takhasus u leh, xitaa lambaradii calaamadihii baa ku qoran. Moogta waxaa jira qofka sixiroolu waxyaalahu adeegsado, imika xariiqda, isku tallaabta, lambar 4-ka, lambar 5-ka, waxyaalaha noocaas oo dhan sixiro wuu adeegsadaa. Subxaan Allah. Marka waa iska cadda, gabadhan waa sixran tahay, ma fahamta? Gabadhan waa sixran tahay, laakiin sixirka xataa wax kala u raaca gabadhan.
Sultaano.
Gabadha ah.
Sug, ha dhameeye, ha dhameeyo.
Qofka Sawirka oo meesha saaran see adi ku ogaatay inuu asiga wax sixray?
Beela ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo,
Waa kawar yar ha dhameeyo, beelaha ka dhex gelin. Kaba yar waa fahantay sooma hadda?
Ah, si fiican ah.
Qofkaas wey qofka ku sixiray oo sixirka adeegsaday oo ishiisa dhinac ka maqan yahay sawirkaas.
Okay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta innii kuntu min adaalimiin. Ana caawa ooye wallahi, qolkiian ka dhaca oohinaa la fadhiistay.
Daahir, labada qof aa ii soo dirta waa arkayaa.
Hadda marka su-aaluhu uu sheegay suldaanka maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Ninka hadaluu waday ma daysaan ninka hadlaya.
Maya, videogii ku laabtay, sawirkii hubinayaa, video beela shaki gelisay.